Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalkaynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo diyaarad khaasa u soo dirtay wafdiga. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee safarka ku wehelinaya ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinta berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2021 si rasmi ah loo dhaarin doono. Xubnaha wafdiga ah ee madaxweynaha safarkiisa ku wehelinaya ayaa kala ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.